Laakiin shalayna saltaykaan u niikinayna oo siiloo ahaa Cabdikariin waxaa qabtayna waanu ku aadimaynaa. Dee hadal waa ceeb wey. Adoo wariyaa, dee miyaad u haysaa ceeb? Bal ii sheeg ceeb aad u hayso, iyadoo Waahay ka gubato intaa sameeyey. Salteykana 10 sanuu fadhiyey. Yaa dee Muuse muu istaafurlaysana Cabdikariin hadduu ereygaa yidhina istaafurlo waxa wuxuu qabtay dee dalka.
Waxqabadkiisa ay lowsiinay.
Waxqabadkiisa istaafurlo ugu filan. Anigu maxaabiista in la sii daayo waxaan ka ahay dadka ugu horreeya ee jecel. Dee shalay madaxweynehena Muuseba dee isagoo arrimaha gudaha ah ayaa dagaaladii dhacay dee loo aaneeya ilaa Burco. Cajaladihii duubay uu ka hadlayey ee maleeshiyadii uu ku sheegay qayb dadkiisa ka mid ah wey, waa kii inay Cigaalle ku eriyey, waa kii dee khayryada ka lahaa. Anigoo wax dili karaa ducaa qaadan maayee, dabci qorigu hay furo.
Hadalkaasu miyaanu gaf ahayn?
Maryawkaadi aniga ma aha, weligaa iska hubi, hana masix intaad weydiiso, waa kaga jabaya, adkayso. Waa necaba weriyaha wax masaxa. Ka warra burburka dhacay, ka warra xaraashka hantida dowladda, ka warra xadhigga xadhkaha goostay dhaqan iyo cid walba, ka warra Gooja Cadde.
Kulan habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan Xildhibaan Khadar Guun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, waan ku soo dhoweynayaa. Baryahan waxaa aad loo hadal hayaa arrintii maayirka oo tan iyo intii doorashada uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dad badan baa maayirkii ku dhegan, hab qabyaalaysanba Waddani ku raacay, waxyaabo badan bay sheegayaan, cashuur ayaanaan bixin, waxyaabo badan baa la hadal hayaa. Bal ka warran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waad salaamayaa Shaahid TV, shacabka Somaliland dhammaan waan salaamayaa. Madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdi waan salaamayaa. Madaxweynaha iman doona ee dhaartu harsantay dhowaan insha Allah xilka la wareegi doona Cabdiraxmaan oo murashaxaygiina ana waan salaamaya, dhammaan xusbiga Waddan iyo taageerayaashiisa. Arrintan Cabdikariin dad cunfi iyo garasho dar haysaa ku kacsan. Haddaan maanta dhaliil ku ogahay Cabdikariin oo hawshiisa shaqo dayaacay ama daacaddarro, waan odhan lahaa way hagaagsanyiin. Laakiin Cabdikahir ba waxa laga hayay nin wanaagsan buu ammaanayo, Xaaxi laydhaa. Wuxuu yidhi wiilkaa laysku waafaqay sidii weysadii nebiga, nimay gobonnimo u dhammaato Ilaahay u dhameeyey oo Xaaxi. Waxaase la yaab leh maanta wadda iyo dhisme iyo maxaanku idhaahdaa iskuul, waa ninka qura ee maanta 33kii sanna Somaliland jirtay shaqadiisii 100% iyo dheeraad qabsaday. Waxaa ugu dhowaan kara wax gobolkaa Hargeysa soo mara Bilo Rafle Guuleedood maqasheen oo Burco soo dhisay oo Gaalkacyo soo dhisay oo tan dhisay, nin reer Dhagax Buura buu ahaa. War Cabdikariin maanta qofka ku meeraysanaya horta waa qof qaadan waa ay ku noqotay ama kaag guushii laga helay Kulmiye. Waxana casaabaadkii Kulmiyaa wada. Kulmiyow shalay baad naga badiseen, Kulmiyow shalay baanu 7 sannoo maaragtay idinkoo dalka waxu qaban aafeeyey, ummaddii kala jaray, mashruucu quroo hagaagsan aan hirgelin oo ku fashilmay maamulkii ayaad maanta haddana weliba aad buuq bilaabaysaan. Dib u fadhiisto, isku xishoodaan leh. Waxaan kaloo kuu sheegayaa qofka ilaa cashuur bixin maayo waa dembiile qaran weeye. Wuxuu diidayaa waajib dastuurku wuxuu qoray. Muwaadinku wax xaq loogu leeyahay inuu ilaaliyo Somaliland, inuu ilaaliyo oonu odhan Somaliland ma yihi. Waxa xaq loogu leeyahay inuu nabaddeeda ilaaliyo, waxa xaq loogu leeyahay inuu cashuurta bixiyo, oo qodobada waaweyn bay ku jira ee muwaadinnimada.
Laakiin hadda maayirka caasimadda Hargeysa markuu mucaaradkaa wuxuu yidhi cashuurta yaan la bixinin, iminkana dadkii waxay leeyihin cashuur la bixin maayo. Bal arrintaa iyada miyaanu maayirku khalad hore u galay aan ahayn?
Niyow, anigu horta warkaa war kama hayo. Waxaan la yidhaahdo hadalkana dee taa ereyga waxaan loo odhan dee dadka bini'aadmiga way isbedbedelaan, hadalladu way dhacaan, wacyiga iyo waqtigana way ku xidhan yihiin. Dee shalay madaxweyneheena Muuseba dee isagoo arrimaha gudaha ah ayaa dagaaladii dhacay dee loo aaneeya ilaa Burco. Cajaladihii duubay uu ka hadlayey ee maleeshiyadii uu ku sheegay qayb dadkiisa ka mid ah wey, waa kii inay Cigaalle ku eriyey, waa kii dee khayryada ka lahaa. Anigoo wax dili karaa ducaa qaadan maayee, dabci qorigu hay furo. War dadka hadalluu ka tagaa, laakiin maanta waxa wixii oo dhan meedha qofka muslimkii markuu dembi galo soo Ilaahay ma odhan istaafurlaysta? Dee Muuse muu istaafurlaysana Cabdikariin hadduu ereygaa yidhina istaafurlo waxa wuxuu qabtay dee dalka.
Waxqabadkiisa ay lowsiinay.
Waxqabadkiisa istaafurlo ugu filan hadduu ereygaas ka tegay.
Muuseba wax badan buu qabtay, miyaana isaga laftiisa istakfurlo?
Waxaan shaqo qaran ahayn iyo biriishka yaree jaamacadda Camuud gale qoorgaabta aan ahaynba. Ka warran dhaqaalaha, Ka warran burburka dhacay, ka warran xaraashka hantida dowladda, ka warran xadhigga xadhkaha goostay dhaqan iyo cid walba, ka warran Gooja Cadde.
Way Gooja Caddadaa maalin dhaweyd oo aad hadlaysay oo weliba dibadda ka hadlaysay waxaad lahayd maxaabiistii weyn la sii daayaa. Hadalkaasu miyaanu gaf ahayn?
Maryawkaadi aniga ma aha, weligaa iska hubi, hana masix intaad weydiiso, waa kaga jabay, adkayso. Waa necaba weriyaha wax masaxa. Anigu maxaabiista in la sii daayo waxaan ka ahay dadka ugu horreeya ee jecel, laakiin sidee lagu sii daynaya? Wadahadal waryaa waayo ma kukuuyaa maanta reer Laascaanood miyayna walaalada ahayn? Miyaan ahayn guddoomiyaha guurtiga ku-xigeenku? Miyaanu ahayn nin reer Laascaanood ama Harti ah? Waar miyaanu guddoomiyahayga baarlamanku ahayn? Waar miyaanu Dhulbahanta yaanay ahayn reer Somaliland? Waxaan anigu aaminsanahay dowlad xumaa heshay tii markii horeba dayacday halkaa. Adoo wariyaa dee miyaad u haysaa ceeb? Bal ii sheeg ceeb aad u hayso, iyadoo Waahayn ka gubato intaa sameeyey, Saltee kale 10 sanuu fadhiyey yaa.
Laakiin dadku hadday yidhaahdaan, maayar, wixii aanu kula xisaabtanno oo cashuurtaydu halkay marto noo sheeg, maceebba?
Taasi waa sax, ha yimaadaan, hab la maray leedahay, baarlamankay u tegi karaan, waa haata burhaano ku weeye, soo caddeeya kobadhaha. Laakiin shalayna Salteykaan u niikinanay oo siiroo ahaa Cabdikariin waxaa qabtayna waanu ku aadimaynaa. Dee hadal waa ceeb weeye.
Way dad kale Waddani buu qabyaalad ku raacay maayarku, maxaad leedahay?
Kuma raacin iyo caddee baladu wuxuu ku raacay dad kale iska dhaafo. Wariyaa tee xog baysigaa lala yimaadaaye, wariyaashiina daba waxaa idin dilaya waxaasaa la leeyahay haata.
Soodiga arkayay inuu maayarku la socday oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisi.
Cabdiraxmaan uu la socdaa. Waar UCID baanu hayn, ciddii baa noo soo baxay, Kulmiyaa qasab nagaga kaxeeyey. Waar kii Burco ayaa nala ka kaxeeyey. Waar ka Gabiiley ayaad arkaysaa siduu saqlaynaya Amiin Yare. Waar maayar kastaaba uu raaligareeyaa ilaa adduunyada haddaad tagto magaalooyin, maayar kastaaba wuxuu ka soo baxaa xusbi. Xusbigiisa hadduu uu u kaambeyn gareeyey uu ku saxay in lagu majiirtana weeye, waa nin principal leh. Laakiin kuwa ceebta ka dhigaya ee shalay arki waayey, iminka ku-xigeenkiisu miyaanu Kulmiyo aanu u kaambeyn garaynayn, cidiniyuu kaambeyn garaynayay yaa? War waxaan leeyahay Somaliland haynaga fool xumaynine, lama ictiraafin, dhaqaalaheennaa liitaa, Kulmiyaa cag dhulka dhigay, han soo noolayno, ruux cusub aan ku afuufne, ka daaya.
Aad baad umahadsantay.